Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee degmada Ceelafweyn, xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo maalinimadii shalay warbaahinta la hadlay. Waxaana uu xogayuu tilmaamay hadalladaas ay ku dhaliileen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu raaligelin ka bixiyey.
Guud ahaan horta xaaladda degmada Ceelafweyn aad iyo aad bay u degan tahay, nabadgelyadeeduna waa sugan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mulkaygan cusubna nasiib baanu u yeelanay in degmada Ceelafweyn aanu la kulanno xilli ay degan tahay oo xasiloon tahay. Nasiib baanu u yeelanahay iyo cawaanu dheernahay maamuladii hore soo maray degmada. Guud ahaan degmadu waa nabadgelyo. Xaaladda dalka uu maanta marayo waanu gudbo. Dalku maanta wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u wanaagsan oo amnigiisu aad iyo aad u sugan yahay, nabadgelyaa lagu jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badan oo aynu dheernahay ummadda deriska inala ah ee waddamada inala jaarka ah baa jira oo ay kow ka tahay nabadgelyo iyo isfahan. Inta yaree maanta jirta ee falqaladaha ee dhacay ee xagga mucaaradka ka timina, waxaa inoo dhaqano inoo caadaa inaynu ku dhammaysanno miiska ku wada dhammaysanno, geedka isla tagno, si guurtinimaa ku dhammaysanno. Badan Ceelafweyn runtii xaaladda iyadu ku jirta u khaaska ay dheer tahay Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale waa xaalad amnigeeda gacanta lagu hayo oo maaragtay ku jirta barbaarin iyo gacan qabasho iyo fadhibarad ku jirta. Sidaa awgeed ma habboona mana qurux badnaa nin kastoo degmada Ceelafweyn ka soo jeeda, mas-uul ha ahaado, oday dhaqmeed ha ahaado, shacab ha ahaado, inuu maaragtay arrimaha noocaas ee dalka ka soconaya inuu isagana gudub dhigo ama xaaladaha ka jira dalka inuu siyaado ka bilow degmada Ceelafweyn. Runtii waxaa nasiib darro ah golahayaga deegaanka qayb ka mid ah inay shalay toole ka hadashay saxaafadda iyagoo oo dhaliilaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan xukuumadda, kuna dhaliilaya siyaasadda ay ku hogaaminayaan dalka oo ah siyaasadda annagu aan ku shaqayno, oo ah siyaasadda aanu raacno qawaaniinteeda iyo nidaamkeeda dalka u yaalla, hadday tahay xeerarka aan ku shaqayno dowladahaas ahaan iyo xeerka iyo dastuurka qaranka u yaalla, annagu taasaan ku shaqaynaa. Waxaa nasiib darro ah qolo ka mida maamulka golaha deegaanka degmada Ceelafweyn inay shalay toole saxaafadda soo fadhiisteen iyagoo aad moodo xusbiyo mucaarad ah oo ku hadlaya afkii xusbiyada mucaaradka ah, institutionka ay ka tirsanaayeen maamulka dowladda hoosena ilaawey, iyagoo oo ku hadlaya af mucaarad iyo af beeleed bay shalay toole saxaafadda soo fadhiisteen kagana hadleen xaaladda dalka. Runtii waxaanu ka raaligelinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Ceelafweyn, anoo ku hadlaya oo ah xogayii degmada Ceelafweyn, waxaan ka raaligelinaya xaaliya boolojis ka siinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waan leenahay siyaasadda iyo nidaamka ay nimankaasi ku hadlayeen ma aha wax dowladda hoose degmada Ceelafweyn la qabto, waa wax u gooniya. Haddaanu nahay dowladda hoosena annagu xeerkaasaanu ku dhaqannaa, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka kaasaanu raacnaa. Ma raacno xeer hoosaadka ay leeyihin xusbiyada dalku, ee waxaanu raacnaa xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka, xeer number 23 2019.
Waa Maxamed Suuta, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.